Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartiina daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada warka telefishinka oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub kadib markii golaha Baarlamaanka Federaalka ay cod aqlabiyada ku ogolaadeen inuu xafiiskaasi qabto mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay xilkaasi. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kalsoonida uu ka helay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ogolaaday guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaana dhankooda diiday go-aankaasi guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada oo afduub ku tilmaamay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ee dalka Britain ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Ururka haweenka gobolka Nugaal ayaa xaflad ka dhacday magaalada Garowe ku taageeray musharax Maxamed Cabdi Nuur. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa munaasabad taageeraha u sameeyey musharax Cabdiweli Gaas oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka hogaanka Puntland. Ugu dambeyna qunsulka cusub ee safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Uganda Cabdiweli Cali Faarax oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay ayaa markii ugu horreysay la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana uu ka codsaday inay kala qayb qaataan dib u dhiska safaaradda iyo horumarinta jaaliyadda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba goordhow. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Aan ku bilaabee Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub oo rasmi ah kadib markii golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku ogolaadeen inuu xafiiskaasi qabto mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay xilkaasi. 243 mudane oo ka qayb galay fadhigii baarlamanka ee kalsooni doonka ra-iisul wasaaraha waxay tiro aada u badan ay codkooda siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi oo ka tirsan telefishinka Universal ayaa goobjoog ahayd, dabadeedna warbixintan kasoo dirtay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. 239 mudane oo ka tirsan baarlamanka ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha. Laba ka mid ah xildhibaanada waa ay diideen, laba kalena waa ay ka aamuseen kadib markii loo qaaday cod gacantaag ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari.
Waxaa codeeyey 243, waxaa diiday 2, waxaa ka aamusay 2, waxaa oggolaaday 239. Marka waa ansax. Laga bilaabo waqtigan ra-iisul wasaaraha waa ansax, waa ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Laga bilaabo waqtiga kan waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaaraha hadduu rabo kelmad inuu jeediyo mahadcelin golaha.
Kalfadhiga saddexaad kulankiisii aan caadiga ahayn oo maanta ay soo xaadireen 246 mudane oo ka tirsan baarlamanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiweli Sheekh Axmed oo baarlamanka la hadlay ka hor inta aan la ansixinin ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ahmiyad gooni ah siinayso arrimaha ammaanka dalka, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, dib u heshiisiinta iyo weliba in doorasho xor ah la gaaro sanada 2016 iyo arrimo kale.
Xukuumaddan soo dhisi doono waxay mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba siin doontaa, xooggana saari doontaa sugidda amniga iyo xasilinta dalka, taasoo la'aanteed aanay suurtagal ahayn wax horumar ah, wax horumar dhaqaale ah iyo adeeg bulsho midnaba.
Siyaasadda amniga ee xukuumadda aan soo dhisayo waxay ku salaysan tahay la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada, burcadbadeedka, khilaafaadka hubaysan ee beelaha, burcadnimada iyo falalka kale ee qarannimadeena waxyeelaya oo loo yaqaano crimes against the state. Si ujeeddooyinkaas looga gungaaro, markaad kalsoonida siisaan, waxay xukuumaddaydu ku dhaqaaqi doontaa, haddii Eebba idmo, dib u dhiska ciidamo muuqaal qaran leh.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahadceliyey baarlamanka sida ay u ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu ammaanay go'aanadii ugu dambeeyey ee Baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen.
Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka xilligii dhowaa ee dad badan ay u arkeeyeen in khalkhal iyo qalaquul iyo qalaanqal inuu jiro, laakiin xaqiiqada dhabta ay ahayd inayna sidaa ahayn ee Soomaaliya maanta ay qabto hay'ado dowladeed oo lagu kalsoonaan karo, awoodna u leh markii ay timaado dalka inay ka saaraan duruuf adag hadday soo wajahdo. Wixii dhacay usbuucyada la soo dhaafay cadowtinimo ma ahayn, xumaan ma ahayn, koox gaara iyo qof gaara nacayb iyo mid gaara jacayl ma ahayn, laakiin amuuraha dastuuriga ah ee aan kitaabka Qur-aanka jaamaca aan gacanta u wada saarnay si aan u hagaajino danta dalka, dadka iyo diinta ayay ahayd. Sharaf iyo dhiiranaan iyo kalsooni badan ayuu ku mutaystay baarlamaanka federaalka ah go'aanadiisii uu gaaray waayihii dambe.
Baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida si aqlabiyad leh ku siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha waxaa laga filayaa inuu soo dhiso xubno golo wasiire ah, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka ballaaran xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ugu hambalyeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed codka kalsoonaanta uu ka helay Baarlamaanka Soomaaliya. Nicholas Kay ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay hor yaalaan howlo aada muhiim u ah sanadka cusub ee dhalanaya hadduu Alla idmo, waxaana uu sheegay in xafiiskiisu sii wadi doono taageerada dowladda federaalka si ay ugu guulaysato howlaheeda nabadeynta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale uu sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub uu samayn doono la tashi ballaaran, lagana filayo inuu la tashto dhammaan dhinacyada dalka si uu u dhiso xukuumad tayo leh oo karti u leh hanashada howlaha horyaala. Magaalada Hargeysana aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ogolaaday guddiga joogtada ah ee guddi hoosaadyada golaha wakiilada Somaliland, waxaana go'aankaasi markuu soo baxay kadib dhankooda diiday go'aankaasi guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada oo ku tilmaamay inuu ahaa mid afduub ah oo sida ay sheegeen golahu ku dhaqaaqay. Cabdirashiid Cabdulwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Ka duwanaa fadhiyadii hore oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kana maqnaayeen labadiisii gudoomiye ku-xigeen khilaaf soo kala dhexgalay awgood. Khilaafkaasi oo ka dhashay isku shaandhayntii uu gudoomiyuhu ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada ayaa waxaa fadhigani maanta ka soo xaadiray 56 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha wakiiladu, waxaana xildhibaanadaasi cod aqlabiyada ku meelmeeriyeen guddi hoosaadyadii uu gudoomiyuhu isku shaandhaynta ku sameeyey.
56 mudanaha golaha jooga, waxaa oggolaaday 47, waxaa diiday 5 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane. Guddoomiye muu codaynin. Guddiga joogtada golaha wakiiladu saasuu ku ansaxay.
Geesta kalena labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland oo iyagu aan xaadir ka ahayn fadhigii maanta oo shir jiraad ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay ansixinta golahu ansixiyey guddida joogtada ah, isla markaana sheegay inay dacwad ka dhan ah xeerkani u gudbiyeen maxkamadda sare.
Marka waxaan idinku yeedhnay waxa weeye wixii golaha ka dhacay waxa weeye waa inqilaab, waa afduub. Wixii mas'uuliyadda iyo dhibaataya ka timaatana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha isku haysta labada xil. In badan baanu ka hadlanay, laba xiloo isqaadi kara maaha.
Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu dhexdhexaad u dhaqaa xildhibaanada ee golaha, waa inuusan kaga faa'iidaysan dana shakhsiya. Markaa golihii gole maaha, golihii xeerdejinta maahe, waa gole wadani.
Annagu ma ictiraafsanin, waana qalad weeyaan arrintaasi. Waxaananu ka qabnaa sharcigu wuxuu ka qabo, waayo sharciga ayaa tilmaamaya haddii hay-adaha dowladdu ay wax isku qabtaan fasiraadda maxkamadda sare ayaa leh. Maxkamadda, waayo maxkamadda sarena waanu u gudbin dacwad, wayna caddahay oo xeerkay ku caddahay.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka mid a xildhibaanada goobjoogka ka ahaa maanta fadhigan ayaa ku kala aragti duwan ansixinta guddida joogtada ah.
Loosay shirguddoonkii isuma dhammayn, khilaaf baa jiray. Dabadeedna saaka waxaa la sameeyey wax runtii golaha iyo qarankaba ceeb ku ah, oo ah in la dedejiyey, in haddii aan laydankeeda leeyahay arrintii la yar afduubay. Taasina golahayaga iyo karaamadayada iyo ta shirguddoonka intaba way dhaawacaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shirguddoonka iyo goluhuba in sharciga iyo xeerka lagu soo noqdo.
Haddaana yara salsaluugteen, haddii goluhu intii hore waxoogaa sallacalee wagash wagash ahaa, saaka goluhu goluu ahaa, golo xilkiisa gartay buu ahaa, golaanay cidina soo cabbayn ee karaamadiisa iyo caqligiisa ku gudanayay buu ahaa, golo hawshiisa si rasmiya u gutay buu ahaa. Waxaan saaka u sheegayaa reer Somaliland, haddii golaha aa saluugi jirteen, saaka dalku goluu leeyahy.
Khilaafkii hore ee u dhexeeyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa iminka khilaafkani uu sii murginayaa kii hore. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Markana magaalada Garawe, ururka haweenka gobolka Nugaal ayaa xaflad taageero ah oo ay ku qabteen magaalada Garawe waxay ku taageereen musharaxa Maxamed Cabdi Nuur oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka hogaanka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garawe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa waxa uu ahaa mid ay ku taageerayeen musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Haweenka ka qayb galay kulankan oo lagu qabtay magaalada Garowe waxa ay muujinayeen taageerada iyo sida ay u rajeynayaan in Maxamed Cabdinuur uu ku guulaysto jagada xilka madaxtinimada Puntland. Mid ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankan lagu qabtay gudaha magaalada oo lagu magacaabo Luul Jaamac Awnuur ayaa TV-ga caalamiga ee Universal faahfaahin ka siisay ujeedka ay u qabteen kulankan, waxaana ay sheegtay in sidaan oo kale qaar ka tirsan gobolada Puntland loogu qabanayo kulamo lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Puntland.
Ujeedadan loo qabtay xafladan waxay ahayd ujeedo gabdhaha Puntland oo caasimadda Puntland jooga Garowe ay ku taageerayaan Maxamed musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ah musharax ay aad ugu kalsoon tahay bulshadu, aqoon badanna u leedahay. Ujeedadan isugu nimi meesha taasay ahayd. Aad baan ugu rajo weynahay, amigayaguna waa meelaan la koobi karin. Maxamed waxaan aaminsannahay isagoo musharax aan ahayn waxyaabihii badnaa oo la taaban karo oo isugu jira dhan walba, hadday ahaan lahayd dhanka horumarka magaalada, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada sida jaamacadda BSU, hadday ahaan lahayd taageero kale uu gobolada Puntland u geystay. Marka rajadayadu waa mid ah 100%.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan, Arda Siciid Maxamed iyo Xaliima Cali Warsame Biyood oo ku hadlayay codka haweenka taageerada musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, waxay ka warrameen doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin taageerada ay la garab taagan yihiin musharaxaasi.
Waxa weeyaan galabta waxaynu iskugu nimid taageerada musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, taageeradaas oo nagu kaliftay markaanu barnaamijyada musharaxiinta dhagaysanay noo noqotay barnaamijka Maxamed Cabdinuur uu ka hadlay mid na anfacaya hooyada iyo dhallaanka gaar ahaanba.
Macnayaasha ugu badan oo ay noo leedahay waxa weeye inaan tusno baarlamaanka Puntland intooda saxaa oo soo hadha 66da qof Oo cod kale oo wakiilka ka noqonaya shacabka inay noo doortaan hayinka, halyayga, deeqsiga, dulqaadka leh oo dadkoo dhammi jecel yihiin, oo maanta hadday dhallinyaradu cod lahaan lahayd, haweenku cod lahaan lahaa, ay ugu ridi lahayn. Iyagaa xambaarsan, Ilaah baan ku dhaarinay, ha ugu rideen.
Arrinta qabashada kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Nugaal ayaa waxay qayb ka noqonaysaa dadaalada ay haweenka reer Puntland qaybtood ugu jiraan taageerada musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, balse natiijada ugu dambeysa ayaa waxay noqon doontaa cidda ku guulaysata qabashada kursiga madaxtinimada Puntland, maadaama ay jiraan musharaxiin badan oo loolan adag ugu jira jagadaasi. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa munaasabad taageero ah oo ay ku qabteen magaaladaasi waxay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka hogaanka Puntland. Ibraahim Cumar Baafe oo howlo shaqo u jooga dalka Australia ayaa warbixintan soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida magaalada Melbourne ee dalkan Australia ayaa lagu taageerayay Brofesor Cabdiweli Gaas oo isagu ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan inii sheegaa intiinaan hadda ila joog, inta iga maqano i fiirsan doontaba, in uusan ahayn go-aankiisa inuu isku soo sharaxo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ee aan ku khasabnay dadka iyaga qurba joogta ah ama gudaha jooga oo reer Puntland. Sababta aan ugu rabna maanta Puntland waxaa weeye inaan uga faa'iideyno aqoontiisa, maaragtay, haddii Alla kuu roon yahay, oo u leeyahay leadership, hoggaan wanaagsan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ammaanaya geenya xiin fanin la dhihi jiray wuxuu gabaygiisa ku yidhi: dhankii loo dayaba waa gamaan xulashadiisii, Cabdiweli dhinac kasta oo laga fiiriyo waa hoggaan.
Waa prime minister xilkiisii gutay oo aan aaminsanahay hadduu sii joogi lahaana himilada ay maanta ummadda Soomaaliya sugayso inuu gaarsiin kari lahaa. Maantana Puntland hadday hesho oo ay ku guulaysato, waxaan aaminsanahay in Puntland iska daayo ummadda Soomaaliyeed badbaadayso, wax weyn inuu ku kordhinayo.
Waxana waa waxa adigu leedahay, waxana waa wax dadka kaala dhexeeya. Wixii aad leedahay hadda adaa leh, ama habeen ku cashee ama dhaqaalayso, laakiin waxa dadka kaala dhexeeya waxaa waajib ah oo caqliga wanaagsan iyo islaamkuba ina faraya in la ilaaliyo. Cabdulla wuxuu noo sheegay inuu ilaalinayo middaa, waa rumaysanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Dhanka kalena murashax Cabdiweli ayaa qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadda, isagoo hadallo kooban oo mahadcelin iyo weliba ballanqaadyo u jeediyey dadkii fadhiyey isu imaatinkan.
Waxaan rajeynaynaa in doorashada ay ku dhacdo si cadaalada, si xor oo xalaala. Haddii taasi dhacdana, waxaan idiin sheegayaa in dadka Puntland 99% ay rabaan isbedel inuu yimaado bisha Janaayo 8-deeda 2014-ka.
Laakiin hal wax ayaan waxaan rabaa reer Puntland inaan dardaaran aan siiyo, dardaarankan ah cid walba ku guulaysato doorashadaasi inaanu taageerno oo taageero hambalyo aan u dirno, maxaa yeelay taas waxay horu u marinaysaa, macnaha horu socodka waddanka ayay horu u marinaysaa.
Waxaan xasuustaa Professor Cabdiweli barnaamij dood wadaag la yidhaahdo Universal TV ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, wakhtiga waa yaryahay, ma kula tahay road mapka inaad sidii uu yahay aad u fulanayso? Wuxuu ballan qaaday waxay doonta ha qaadato, road mapkan sidii yahay ayuu u fulayaa, sidii uu ahaanuun u fulay. Maanta Soomaaliyana dowlad rasmi ayay leedahay.
Waxaynu hambalyo boogaadan u diraynaa Cabdiweli inuu Ilaahay idankiisa uu xaq ku guulaysto doorashadan.
Waana munaasabadii ugu ballaarneed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ay isugu soo baxaan si ay u taageeraan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu horey uga mid ahaa murashaxiintii xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Cabdiweli ayaa iminka waxa uu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Britain ayaa dhankooda taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana warbixintaasi ka soo diray magaalada Birmingham wariyaha inooga soo warrama halkaasi Maxamed Cali Nuur.
Aad u heesareysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham oo ah caasimada labaad ee dalka Ingiriiska. Xafladaasi oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culamaaudiin, siyaasiyiin, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Xafladaasi ayaa, daawadayaal, waxay u dhacday sida tan.
Ajandaha xafladeenna iyo waxa aan u dhiganay waa soo dhoweyn iyo taageero aan ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo madaxweynuhu magacaabay, annagoo u mahad celinayna, iyo inaan madaxweynaha laftirkiisa u mahad celino.
Waxaa ku sugaya damiirkaaga shaksiga ah oo laga yaabo haddaad qalad gasho inuu sida qodaxda ku mudo, haddaad wax wanaagsan qabatana inuu kaa farxiyo. Waxaa ku sugaya mas'uuliyada. Waxaanu arrintaa iyadaa waxaan leeyahay waa saad uga dabaalato baan Ilaaha ku baryaynaa inay fududaato.
Ra'iisul wasaaraha cusub Raila Hadawaaw.
Ra'iisul wasaaraha Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu caawa noo sheegay inuu ka shaqayn doono, ahmiyadna uu siin doono waxa la yidhaahdo xasiloonida.
Like I said, I am 12 years old, and inshallah, when I'm older, I want to move back to the motherland, Somalia. Thank you all for coming today, and please don't forget to pray for our brothers and sisters that need it in Somalia.
Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa leeyahay hawl culus ayaa ku hortaalo. Hawshaas culusna waxaa loo baahan yahay inaad mar walbo ka feejignaato.
Doctor Shirdoon, waxaan leenahay wanaagga aad samaysay, leadershipnimada aad samaysay waxay ka muuqan doontaa ama ay taariikh geli doontaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in Dr. Cabdiwelina jidkii uu ka tegey Dr. Shirdoon inuu halkaa qaado, islamarkaasina yani uu sidii uu kusoo dabaali lahay waddanka 3da sano ee soo socota, sidoo halkan hadda nooga sheegay in uu waddanka uu kusoo dabaalo.
Waxaanu leenahay oo aanu kugula dardaarmaynaa, Soomaali meesha ay maanta joogto waxay u baahan tahay nin u dulqaata, geed kastana u fadhiista, gobol kasta taga, tuulo kasta taga, aan dhihin sidii raggii hore ay sheegeen laygama casuumin, la iima yeelin aan dhihin, ee asagu u taga, waxay doonaanna la qaba, hor fadhiista, weydiiya waxa ay rabaan.
Marka hore halyey baan oo haybsho qarankii, marka xiga hawaan leeyaho hagar ma aan yeelo, marka xiga hanaan dowladnimo haybadiyo luuqda mid horseedka muujaan oo magana loo haayo, muxubo iyo galgacal iyo ninkii meeyay ku sooro iyo kii midiya daab leh iyo kii midiya daab leh iyo murugo heer gaara, intuba mas'uul baan u ahay maxasta Soomaali.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha uu noqdo midkii ummadda Soomaaliyeed maantayto ka saaro dhibka ummadda Soomaaliyeed haysto.
Xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan, waxayna dadka kula dardaarmeen ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed in uu soo dhiso dowlad markaasi tayo leh, islamarkaana dalka sabata bixisa. Maxamed Cali Nuur, wararka Universal, Birmingham.
Xuska maalinta ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo ahayd markii la asaasay oo laga joogo muddo 70 sano ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo taliyaha taliska Booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabadaasi awgeed gudaha magaalada Muqdisho. Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xuska 70 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa looga dabaaldegay xarunta taliska ciidanka booliiska Commando Bolizio ee magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadana waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka Soomaaliya ay saaxiibaha yihiin u fadhiya maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo kooxda fanka booliiska ee Heegan oo ka qaybgalayaasha madasha munaasabadda ku maaweelinayay heeso iyo ruwaayad la magacbaxday 70 jir tala ma seega weynin Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ku soo bandhigay halkaa, taasi oy si weyn ula dhaceen ka qaybgalayaashii munaasabadda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guute Cabdixakiin Daahir Saciid Jenaraal Saacid, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sarreeye guute Daahir Aadan Cilmi Jenaraal Indhaqarshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirta Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda 70 jirsigii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen qeybaha kala duwan ee talisyada booliiska Soomaaliya. Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan kaga hadlay ka jeediyey madasha munaasabadda, waxa uu si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay dagaal beeleedyadaasi inay tahay mid lagaga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya.
Maanta dagaalada socdaahi ee beelaha ah waa dowladiidnimo, magac kale ma laha. Dagaal sokeeye ma aha, yacni beer iyo qabiil beer isu diriray ma aha, kuwo dhul isku dirira ma aha, kuwo geel kala dhaca ma aha, waa dowladiidnimo. Maalin walba dadka Soomaalida waxay ugu baahi badan yihiin ayaa kuwa xunxun ee mujtamaca ku jira inta qabiilka dhex galaan oo magaca qabiilka usoo hogsadaan ay qaataan. Hadda ogaada, dagaalka beelaha dadka wadaahay maanta waa dowladiid. Waxa ay wadaani ay curyaaminayaan, ay dilayaan beel kaloo Soomaaliyeed maaha, waa dowladnimada Soomaaliya ayay usoo taagan yihiin in la hor istaago.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay cid allaale ciddii jidgooye dhigata in la dilo.
Waxaan rabaa caawa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto uga baaqo: burcaddaas jidadka taagani waa la dagaalan. Hadduu askari dhab oo Soomaaliyeed yahay waa la dagaalan. Hadduu askari beeneed burcad ahoo dharka dariska ciidamada soo gashtay uu yahayna waa la dagaalan. Nin jidka taagan oo qori haystaa sidiisaba waa la dagaalan. Waxaan rabaa mar kale inaan uga digo dhammaan inta jidadka taagan, inta jidadka taagan, idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa qalabka sidaay dagaalaad saxiixdeena idinku soo socday. Ogaada, amar cad ayaa laga bixiyey waddooyinka dadka taagan. Qofkii wadda soo taagan loogu tagaa waa dil toogasho ah.
Gunaanudkiina madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray qeybaha kala duwan ee talisyada Soomaaliya, isagoona abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada booliiska ee usoo dhabar adeegay hawsha adag ee booliiska Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdishona wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in si rasmi ah uga bilowday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ololaha tallaalka dabaysha ee caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa xarigga looga jaray ololaha ciribtirka dabaysha ee bolio. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta Muqdisho oo lagu casuumay munaasabadda.
Dadweynaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, maxay ahaato, waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan kula talinaynaa inay ilmahooda tallaashaan, tallaalka geeyaan, si ay nooga yaraato cudurrada badan oo ilmaheenna ay u dhintaan ama ay u naafoobaan, si aan u yarayno cudurka hadda la sheego. Cudurrada ugu badan oo child health dayga laga faa'iidayo waxaa ka mid a jadeecada. Jadeecada hal mar oo la tallaalay u baahan tahay. Halkaas mar haddii cunuga laga tallaalana, cudurkii ma ku dhacaayo, mana u dhimanayo, mana ku naafoobayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Warsame Maxamed Joodax ayaa sheegay inay muhiimad weyn u leedahay shacabka Muqdisho ololaha tallaalka, isagoona ku baaqay in laga faa'iidaysto maalmaha uu soconayo.
Waa rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ama masaakiintii caruurta yaryar ee jiran in ayaga naftooda kuwan ka hortaggaa kaliya aan lagu dadaalin, aan dhammaan ku dadaalno dadka jiran. Haddii shakhsiyaad ee la fiirsanayo ama shakhsiyaad ee iyo wax jiraan, inaan loo baabi'in dadkoo dhame, wax laga qabto, tillaabada ku habboon la qabto.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ku dhawaaqay inuu furan yahay ololaha ciribtirka tallaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada Maxamuud Macalin Yaxye.
Maanta si rasmi ah ayaan insha Allahu tacaala u daahfurnay gobollada dalka Soomaaliya oo dhanna waa laga wada fulin doonaa si rasmi ah. Tallaalkan wuxuu camimayaa carruurta ka yar da'dooda 5 jir. Waxaana sii wehelin doona oo intaas cudurradii helista ahaa oo fureenka ka mid ahaa iyo muxuu ahaayo mustaqbalka cunuga dhibaato u geynayay oo cudurrada shanta ahay oo dhibka badnaa ayaa ka mid ah wax laga tallaalay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Jowhar. Suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar oo muddo 6 bilooda laga dareemayo hoosudhac ballaaran oo ay ku saameysay ama saameyntaasi ay ku yeesheen fatahaddii biyaha webiga iyo roobabkii dhowaan ka da-ay gobolkaasi ayaa markii ugu horreysay lasoo sheegaya in suuquu kasoo kabanayo saameyntaasi. Waxaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Jowhar Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Ganacsi ee suuqa xoolaha degmada Jowhar ayaa dib u soo laabtay kadib saameyn ay horay ugu yeesheen fatahaadihii ku dhiftay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan biyaha kala xiray degmada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran. Telefishinkan caalamiga Universal ayaa maanta u kuurgalay ganacsiga suuqa xoolaha oo iminka dib uga soo kabanaya fatahaadaha ku dhiftay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Suuqa xoolaha ayaa 6 bil kadib u muuqanaya inay nolosha dib ugu soo laabatay, inkastoo weli aysan gudaha magaalada soo gelin xoolihii loo baahnaa. Suuqa xoolaha degmada Jowhar ayaa waxaa u soo ganacsi taga maalmaha Sabtiga iyo Axadda xoolo dhaqato iyo ganacsato ka kala timaada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada Hiiraan iyo Banaadir, waxaana xoolaha iibka ah laga soo geliyaa magaalada Jowhar dhanka bari, halka jihooyinka kale ay weli biyaha ka dhashay fatahaadaha ay ku wareegsan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada suuqa xoolaha Jowhar oo ka warbixinaya ganacsigooda xilligani adag.
Suuqa irigan joogaa, macnaha ganacsiga iriga hadda inta hore waa ka roon yahay intii suuqa oo isbatiibada. Hadda waxaa waaye rida ugu weyn 2 milyan oo lacage, midda hoose waxaa waaye 650, 700, 800, waxaasay u dhexeeyaan iriga. Maadaama iriga waxay ahayd jidadka ay naga wada xiran yihiin, haddana waa iska caadi, laakiin suuqa waa noo qalala hadda si daran ay ugu yeesheen. Ilaan dhinaca bari kaliya uu irka soo geliyaa, dugma ka soo geliyo, waqooyi kama soo geliyo, koonfur kama soo geliyo. Aad iyo aadaan ugu waxaysanahay.
Si fiican waa bari oo kale xoolo badanaa laga keenaa, sida afarta duuli Mahadeey, galbeedna waa sida Gamboole, Jilyaale, iyo waxaa laga keenaa meesha la yidhaahdo isheeg Shaw. Ujeedaa geel hadda tiradiis intay la eg tahay. Hadda barxadda hadda bannaanood ujeedo waa barxad buuxi jiray sida geel oo kale, geeskaas ilaa geeskaana xiri jireen. Loodana sideedaba waxaa la geli jiray guryaha gudaha loo geli jiray. Waxaa sababay intaas biyaha fatahaadda iyo roobabka lixaad kaloo ka da'ay gobolka Shabeellaha. Jowhar qaybta Hiiraan waxay kasoo galaan baray, qaybta qoraxsanna waxay ka yimaadaan dhinaca koonfureed ay kasoo galaan. Biyaha lasoo dhowsiiyaa, kana waxaa lasoo marsiiyaa laamiga.
Maxaa yeelay waxaa jira waddo lasoo maro male, waddooyinka way go'een. Ha ahaata galbeedka waa go'an tahay, midda waqooyi waa go'an tahay, tan koonfur waa go'an tahay oo Xamar waddadaanoo keliya fureed. Marka kuma filna xoolaha gobolka soo gala ama degmada, baahida ma dabooli karaan.
Waagii hore waxaa la kala siisan jiray $50 ilaa iyo $60, haddana wuxuu marayaa 35 ilaa iyo 40. Marka haddii aan ka hadlo xagga lo'da oo kale, run ahaantii aad ayuu u liitaa, waayo sida looda dhaleyda oo kale oo caanaha leh waxay iminka maraysaa lacag dhan 600 ilaa 700. Waagii hore meeshuu ka ahay 8.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa xoolaha degmada Jowhar ayaa bilihii u dambeeyey xirnaa, waxaana halkani ku jiray biyo ka dhashay fatahaadihii ku dhiftay gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxa uuna suuqu u muuqdaa inuu dib u furmay.
Qunsulka cusub ee safaaradda Soomaalidu ku leedahay dalka Uganda, Mudane Cabdiweli Cali Faarax, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, ayaa markii ugu horreysay la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, waxaana uu ka dalbaday inay kala qayb galaan dib u dhiska safaaradda iyo horumarinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Cabdulfataax Jaamac Mire.
Xaflad uu ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ahna kusimaha safiirka ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda sidii wax looga qaban lahaa dayactirka dhismaha safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda iyo sidii loo midayn lahaa maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo maamulka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo kala qaybsanaan ee ku timid sannadihii ugu dambeeyey maamuladaasi. Qunsulka ayaa ku tilmaamay wax ka qabashada arrimahaasi baahida weyn loo qabo mid lagu fulin karo iskaashi iyo wax wada qabsi, maskax fiican oo wanaag ku fakaraysa.
Anu hadda waxaan joogaa u malaynayaa bil iyo xoogaa, 13-kii November ayaan meeshaan. Markaan arkay magaalada oon xog waraystay, waxaa jirtay dalladda guud ee ardada Soomaaliyeed guddi ah, way kala baxeenaa layidhi, hooseen u hadleen, qabiil qabiileen bahashi ay ku dhammaatay, sidaasaa sanad loo joojiyaa layidhi. Beledkani aniga markaan imaanayay safiirkana waa ii sheegay, laba guddiyo waxaa jirtaa layidhi oo Somali community ka tirsan oo odayaasha mataqaana bahasha. In aad arrintan ayada ah, tii ardayda iyo tii odayaasha, aad igala shaqaynaysiin, aniga maadaama aan koleta u xil saaranahay systemka noocaasa beddelkiisa, in caawa ay ila qaadanaysiin. Anugu koletaba caloosha waa i dibirsaneed, gaasaan qabay, waxaan ila dibirsanay labadaas guddi see wax loogu qaban karaa, in caawa labadaas guddi aan mideyno qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa markaas halkaanu ka bilaabanaa. War walaalayaalow, caawa arrintaas Ilaahay hortiis ninkii ballanqaadkaas saxdaa ila gelaya Ilaahay dartiis qaranka Soomaaliyeed ninkii jecel, waxaan jeclaa lahay haa ma jirto gacanta aan taagno inaa Ilaahay dartiis dadkaasna u mideyno, ardadana u mideyno, isna jeclaano, nin nin ka sharaf badanna oo jiro. Waana mahadsantihiin. Safaaraddeena waa aragtiin, Ilaahay kuu dhaashay waxay leedahay dhallinyaradatiin caawa haddii wax laisku daro, hadda rinji intaan marino qorxon, dadka jidka maraya waxay leeyahay waraa Soomaaliya dowladdeedu waa soo fiicnaatay. Waxay ka mid tahay astaamaha oo quruxday ka mid tahay.
Jaaliyadda ku nool dalka Uganda ayaa waxay u badan yihiin arday Soomaaliyeed, ayadoo dhanka kalena ay jiraan qaxooti ku nool galbeedka dalka Uganda xere ku taalla. Dhanka kale waxaa jira ganacsato aad u ballaaran oo ku nool waddamada Bariga Afrika iyo dalka Uganda, ayaga oo wax ka qaban kara baahida uu sheegay qunsulka safaaradda Soomaalida dalka Uganda. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey waxqabadkiisa muddada uu xilkaasi hayay, waxaana warbixintan inoo soo diray Caydaruus Axmed Qadiye.
Gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa kaga warbixiyay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin biyaha magaalada Gabiley oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan shirkad ganacsi oo heshiiska muddada gacan ku hayntoodu ay muddo dhaaftay, taasi oo ilaa hadda maamusha biyaha magaalada Gabiley. Mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay guud ahaan gobolka Gabiley muddadii uu joogay gobolka Gabiley iyo kuwa gacanta lagu hayo, guryaha dowladda ee shacabku hantiyeysteen iyo qoysaska ka guuraya magaalada Gabiley ee u diga roganaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo 10kii sano ee ugu dambeeyey xawli uu sii kordhayey. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreyn ka warbixinaya mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley muddadii uu gacanta ku hayay maamulka gobolka.
Kow, waxa gobolka waxaa horumar aan ku gaadhnay oo aan wax ka qabanay intii aan joogay, wasaaradaha dhistay iyo kuwa ku maqan ee imika loo jeexayo. Kow, degmo Gabiley gudaheeda gurigii martida oo dhammaystiran oo dhammaystirnay. Waxaa kaloo gobolka ka hirgalay intii aan joogay bridge-ka isku xidha Qalax iyo magaalada. Allaha daaye ganacsade Jaamac Omar ayaa halkii garoonkii kubadda basketballsha noo dhisay iyo waddo ayaduna 1800 oo mitira oo laamiya. Waxaa kaloo imika socda, waxaan kaloo furnay school secondary oo ay hay'addaas Mercy noo dhistay. Waxaan kaloo socda oo iyadana imika dhismahooda dhammaanayaan sariibadii magaalada iyo laba wadoo kale iyaguna laamiya ayaa iyaguna socda. Waxaa kaloo jirta iskuulka Salaawe iyo magaalo Xayd. Degmada Wajaale waxaanu ka fulinay lix waddo oo laamiya Oo magaalada gudaheeda ah. Waxaa kaloo jirta tii 18 kilomitr ahayd oo iyadana aan la kulmay markii dhagax la dhigayay, ayadana maanta waxaa noo dhiman ilaa 8 kilomitr baa dhiman, waana soconaysaa.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu mar labaad si qoto dheer uga hadlay guryaha dowladda ee qaar ka mid ah shacabku hantiyaysteen.
Iminkaan doonayaa inaan wareegto aan u qoro, iyadoo weliba aanu ka soo ansixinayno oo aan la soo marayo howlaha guud iyo wasiirka daakhiliga la soo marayo ayaanu soo gudbinaynaa si xafiisyada qaar waxa weeye wasaaradahan leenahay dhista ayaa xafiisyadoodii lagu jira, si looga baxo ayaanu xafiisyada ayaanu taasi nagu kalifaysaa. Hantidii dowladduna way ku luntay meesha, waa la iska dhistay.
Gabagabadii waxa uu ugu baaqay shacabka reer Gabiley ee ilaa 10kii sano ee ugu dambeeyey xawliga uga guurayay magaalada Gabiley, islamarkaana u digarogoreeyay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Shacabka reer Gabiley waxaan ugu baaqayaa, bacdamaaba marmarsiyihii ay odhan jireen jaamacaddan la guuray, ilmaha la guuray, jaamacaddii dafcaddii horreysay mar haddii madaxweynuhu u yimi ee uu qalinjabiyeen oo hambalyo iyo shahaadiiba uu siiyey, waxaan leeyahay reer Gabileyow, gobolkiina aamina oo ku soo noqda oo dhista. 45 kilomitr bay caasimaddu diin jirtaa, waa laami. Gobolkan waa gobolkii wax soo saarka ee qaniga ahaa.
Ciidruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Markana magaalada Nairobi. Machadka barashada culumta caafimaadka iyo luqadaha Atlas ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qalin jibiyey 53 arday Soomaaliya oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Qalanjabinta ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey macadka Atlas qaybtiisa magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay ardayda iyo macalimiinta macadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Ardaydan oo ay tiradooda gaaraysa ilaa 53 arday ayaa ka qalanjabisay culuumta caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Ma ahan markii ugu horeysay arday ka qalanjabisa macadkan. Gabagabadii xafladan qalanjabinta ah ayaa waxaa ka hadlay maamulaha macadka Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim iyo qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiintooda.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha faraha badan leh. Waa xaflad ay ku qalin jibinayaan 53 arday ood u jeedaan qaybaha kala gedisan ee community healthiga, community nutritionka, qaybaha kala duwan ee NGO management, project management iyo luqadda Englishka. Run ahaantii 53dan arday qalin jibinaya ma aha kuwii ugu horreeyey ee Atlas ka qalin jibiya. Maalintii Atlas la bilaabay 1989kii, waa 16 sano ayaa laga joogaa, arday kumanaan ah ayaa macnaha Atlas ka qalin jibiyey. Su-aashu marka waxay tahay, aaway ardadaas, xaggee bay maanta ku sugan yihiin? Su-aashaas marka waxay u baahan tahay jawaab. Ma iga rumaysanaysaan ardada Atlas College ka baxday qaar ka mida inay Canada iyo Maraykanka ka shaqeeyaan? Arday fara badan baa Yurub ka shaqeysa, arday fara badan baa maaragtay iisheeg joogta Soomaaliya, arday badanna waxay ka shaqeeyaan waddankan Kenya, hadday noqon lahayd shirkadaha, hadday noqon lahayd cisbitaallada.
Today you are taking diploma as we are taking together. Tomorrow you have to take another thing, if it's bachelor or a degree. Your opportunity knocks once at the door. And if you will not open for that time, it will never knock again.
Haddaadan waqtiga ka faa'iidaysanin, waxa way kuuma soo noqonayo. Waxaa laga yaabaa da'dana in badan inay sii soconayso. Dan intaan joogno waddan fiican oo aqoontiisa ay fiican tahay aan joognaa, nabadgelyo aan ku haysano, waxbarasho fiican leh, kolleejo fiican iyo iskuulaad fiican sidoo kaleeto leh. Waxaan jeclaan lahaa in waxbarashada lagu dadaalo, waxbarashada in lagu dadaalo, waayo aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Waana aayad Qur-aan oo Ilaahay ka hadlay. Waxyaabihii ugu horreeyey ee Nabi Maxamed la barayna waxaa ka mid ahayd aayadda Qur-aanka "Iqra", soo mahayn? Then in wax la akriyo. Then Qur-aankaaba noo tilmaamaya in wax la barto. Ilaahina aayadda Qur-aanka uu ku sheegay qofka wax bartay qofkaan wax barin isku mid ahayn.
Inaan idiin sheegno ardada maanta qalin jebinayso inaan u diyaarino program ah markii ay qalin jebiyaan ma sii diri doono, insha Allahu tacaala. Ardadan sida ay u dhan yihiin waxaanu geyn doonaa goob ay ku tababartaan, haddii ahaaleen isbitaallo iyo goobo kale, ilaa ay sii wadaan oo kariyagooda iyo shaqadooda ay ka dhistaanna waan daba socon doonaa biidni Illahi alkariim.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Warkii oo daawadayaal ay kala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkan cidda uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdoodi ku dhaafaya nabadgelyo.